Sidaad ka warqabto, halkan waxaan u imaanay workshop. Waxaanu ka shaqaynaynay laba sharci oo isku daray: sharciga been xalaaleynta, money laundering-ka, oo Soomaaliya ku cusub, iyo sharci muxuu ahaa lacagta xaaraamka la siiyo ururada argagixisada, maalgashiga, maalgelinta muxuu ahaa argagixisada. Laba sharci oo dalka Soomaaliya ku cusub, adduunkana ku cusub, yaan muxuu ahaa u joognay. Qabiilo baa nala joogin oo aan nagala shaqaynayay inay muxuu ahaa, maadaama annaga haddaan nahay guddiga maaliyadda, aan fahano sharcigan wuxuu yahay, kadib si aan dadweynaha Soomaaliyeed ee dhammaan Soomaaliya joogo ee aan talo ula wadaagno oo aan dhegeysi dadweyne u qabano, aan ra'yiga dadweynaha u qabano, ka bacdina aan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gadno sidii loo ansixin lahaa, maadaama uu yahay sharci dalka Soomaaliya u baahan yahay.
Waa tahay, sharciga been xalaaleynta lacagaha iyo sharciga maalgelinta kooxaha xagjirinta ah, labada sharci bal si faahfaahsan noogu sharax.
Sharcigan lacagaha xaaraanta ah ee money laundering-ka, oo lacagaha muxuu ahaa been abuurka lagu helo oo aanan fiicnayn, sharci waa sharci wax Allah wixii lacag xaaraam oo jid toos aan toosnayn lagu helo oo dhanba oo qabanayo weeyaan. Haddii ay ahaan lahayd lacaga forgery la soo sameeyo, haddii ay ahaan lahayd muxuu ahaa lacaga dalka Soomaaliya lagala dhaco, haddii lacaga drugs lagu helo, haddii lacaga ay ahaan lahayd muxuu ahaa qoladanito ganacsatada oo aan dadka waxaan habbooneyn soo geliyo, sida raashinka dhacay iyo daawada dhacday iyo waxaas oo dhan, iyo burcabadeedka, iyo lacagta NGO-yada ee hay'adaha samafalka dalka Soomaaliya lagu talagalay dalka Soomaaliya aanan gaarin, waxa iyo lacagta dowladda Soomaaliya federaalka lafteeda dadka Soomaaliya, shacbiga Soomaaliya ay leeyihiin laga dhaco, waxaas oo dhan oo marka isku daro ayuu sharcigan qabanayaa. Wuxuuna fududeynayaa maalgashiga dadka Soomaaliyeed inay adduunka maalgashadaan. Wuxuu kaloo caawin doonaa in muxuu ahaa xawaaladaha Soomaaliya sharci caawinaya weeyaan. Marka sharciga wax dalka Soomaaliya wuxuu u leeyahay faa'iida, waana sidaan hore u sheegay sharciga adduunka ku cusub, dalka Soomaalida ku cusub. Midda kale, qoladan argagixisada sharcigan ma qabanayo hadda ninka qoriga wato ama ninka isqarxinayo, laakiin wuxuu qabanayaa dadka maalgeliya ee argagixisada, nooc kasta ha ahaadaan, ama dibadda ha joogaan ama dalka gudihiisa ha joogaan.
Qof maalgeliya argagixiso oo kale see lagu ogaan karaa oo kale?
Dalku wuxuu leeyahay hay'ada baaritaan buu leeyahay. Arrintaasna kulleyba waa inay hay'adaha baaritaanka soo gudbiyaan. Ka bacdi markay soo gudbiyaan qofkaasito ayaa muxuu lasoo qabtaa, sharci la geeyo, markaas sharciga lagu qaado. Haddii laakiin dadka qofkii waxaa sameynayay aan loo haynin sharci qabanayo, way adag tahay in tilaabo laga qaado. Marka si tilaabo loo qaado wixii waxaas qabanayo dadkaas samaynayo, waxa oo dad maalgelinayo ayuu sharcigan qabanaya. Sidaas aawadeed yay muxuu aha Soomaaliya ugu fiican sharcigan muxuu in laga hirgeliyo.
Waxaad ii sheegtay in shacabka Soomaalida aad markaad halkan ka laabataan ay ka mid yihiin qeybaha ugu horeed sharcigan aad ka gadaysaan. Qaab caynkee ah ayaad doonaysaan inaad shacabka uga dhaadhicisaan si sharcigu u meel maro?
Sharciga waxaa loo sameynaya waa dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya dad buu leeyahay shacbi oo ku nool. Dadka Soomaaliya sharciga la sameynayo oo ku cusub aan dalkan hore ugu jiri jirin, waa in la fahansiiyaa muhiimadda dalka uu leeyahay. Waa in ra'yigooda lasoo aruuriyaa oo muxuu ahaa ra'yiga dadka Soomaaliya laga soo aruuriyaa, oo sharcan muxuu ahaa marka la sameynayo ra'yiga dadka lagu darsadaa. Laakiin dadka uma codeynaan sharci. Dadka Soomaaliya waxay leeyihiin hay'ad sharci dejin ah, taasaa cod lagu baxay, waa hay'adda baarlamaanka. Marka dadka ra'yigeeda aan soo arurno oo dooda labaad loo gudbo oo xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay ka doodaan, yaa muxuu ahaa meelaha ay tuhmayaan dadku in wax laga bedelo yaanu wax ka bedelayna si baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ansixiyaan. Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Muqdishoba inaan muxuu ahaa dadkii dhegeysta dadweyne kasoo qabanno, sifo ay dadka ra'yigooda aan muxuu ahaa usoo ogaan.
Xildhibaan, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga maaliyadda. Dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay dowlada caalamku uu aada ugu eedeeyo inaanay xisaab celin lahayn lacagaha soo gala ama loogu deeqa ama wadanka ay ka aruuriyaan, qaabkay ku baxaan iyo qaabkay ku shaqeeyaan aan la aqoonin, nidaamka maaragta lacagtu aanay si saxa u marin maaragta bangiga. Musuq maasuq ayaa lagu eedeeyaa dowladda aad ka mid tahay inuu aada ula degay. Ka waran shaqadiina xagga dabagalka ama la xisaabtanka, hubinta lacagahaas? Muxuuse sharcigan laftirkiisu ka saacidaya arrintaas?
Dalka Soomaaliya waa dal rubac qarni burbursanaa, ay adag tahay in 100% wax loo saxo. Hase ahaatee dalka Soomaaliya hadda dabagal malaha ma aha, wuxuu leeyahay xisaab xir oo haddaaban u fadhin haddaan nahay guddiga maaliyadda baarlamaanka. Waxaa noo yaala xisaab xirkii 2014-kii, kii 2013-kiina waan keenay. Hadda meeshuu shalay joogay ma joogo dalku, sidii hore wuu ka fiican yahay.
De corruptionna adduunka dhan buu ka jiraa oo muxuu ahaa dadka Soomaaliya keliya kuma aha. Inta badan hadda lacagaha bangiga dhexe soo maro waxay ka yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya. Inta badan waxa dibadda ka imaada way ku yartahay inay bangiga dhexe soo maraan. Waxaa soo maro keliya waxa waye canshuurka muxuu ahaa ka soo ka imaada furdada iyo tanta ka imaada dekeda iyo magaalada Muqdisho oo keliya. Marka dhaqaalo badan oo hadda lagu mashquulo ama la masmaasuqo oo hadda dalka Soomaaliya gacantiisa ku jirto ma laha. Waxaa kale dee beesha caalamku ay Soomaaliya siiso inta badan idaacadahan baan ka maqlna dadka Soomaaliya, waxaan ku aragna ma aha.